Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada toddobaad kale iyo barnaamijkeenii Dalmar. Barnaamijka Dalmar oo aanu aalaaba ku qaadaa dhigno umuuraha qurbajoogga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana qurbajoogta reer Puntland, si aanu reer Puntland iyo Soomaali guud ahaanba ugu soo gudbino waxyaalaha ku kaydsan dadka Soomaaliyeed walaalahooda ee qurbaha jooga. Barnaamijkeena toddobaadkan ee Dalmar waxaa iigu marti ah nin hal abuur ah oo da-yar. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdiilaah Aadan. Maxamed waxa uu ka mid yahay hal abuurada da-da yar ee qurbajoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland ee degan magaalada London. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Puntland iyo barnaamijka Dalmar.
Waa mahadsantahay.
Maxamed, barnaamijkeena Dalmar ee toddobaadkan, sidaan dadweynaha ugu sheegayba, waxa aynu ku jeexjeexi doonaa, haddii Allah wadala ogolaado, qaybo ka mid ah hal abuurkaaga. Su-aasha ugu horreysaan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, intaynan suugaantii gelin, goormo ayay ahayd markii ugu horreysay ee aad dareentay sideedaba inaad wax curin kartid? Maxaase kugu dhaliyey inaad hal abuurka Soomaalida kusoo biirtid?
Jirow, run ahaantii waqtigii ugu horreysay ee aan isku dayay ama aan arkayba inaan wax sameyn karo, aad baan u yaraa, laakiin waxaan soo bandhigay markaa ma ahayn wax maaragtay aniga iyo dhalinyarada asxaabteyda iyo iskuullada iyo meelahaas aan dhaafsiisnayn bay ahayd. Kadibna maba aqaan bose waqti aan kusoo biiray hal abuurka anoo meel maaragtay sameyntaasaan ayaa xoogaa ila sii taraaraxday oo ilaa hadda heerkan haddaan joogo aan kusoo gaaray. Marka waxaan dhihi karaa ilaa iyo 15 sano, 16 sano ka hor bay ahayd waxii ugu horreysay aan meel la soo istaago.
Dabcan xilligaas waa xilligii iskuullada iyo waxa weeyaan xilliga haasaawaha markii dhalinyaradu ay madaxa soo qaadeen.
Iskuul, haa, fagaare iskuul. Haa, Xaqiiqa, haa, meelahaasaan ka bilaabay.
Waa hagaag, waynu usoo noqon doonaa tixihii aad ku bilowday. Kolley suugaantu meelahay kasoo bilaabto ama jaranjarta ugu weyni waa wax markaa cusub oo la iska garan kara qaabkay ku bilowdaan. Halkan waxaan ku hayaa liis ka mid ah suugaantaada ama hal abuurkaaga. Magaca halkani soo jiitay baa ku qoran.
Waa garta.
Magacu waa magaca Ingiliisha.
Waa sax.
Waxaad u bixisay Federation. Aniguse markaan af Soomaaliyey waxaan ka dhigay suugaan isku dhafan ama jacbur.
Waa garta.
Maansadan Federation, bal waxaad nooga sheekaysaa, taariikh kooban naga siisaa wixii ay ku timid iyo maansada laftirkeeda, bal kusoo dhow.
Federation horta waa dhowr maanso, waa ilaa laba meelaha ugu yaraan, inta isleh oo isla socota. Waxayna ku timid, waad aragtay dad marka soo qaxay oo qurbaha la yimi, waxyaaba badan baa isbedelay, afkii baa isbedelay, dhaqankii baa isbedelay, labiskii baa isbedelay, dhalinyaradiina dadkay ku kala dhex milmeen. Waxaa igu dhaliyey waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa niman dhalinyaro ah oo aan dushaasi garanayno igu soo baxay. Anigoo marka labiskooda iyo socodkooda la yaaban oo aada ula yaaban bay markay ii yimaadeenna, nimankii waxaan la sii yaaba kala kulmo meesha, assalaamu calaykum iyo ma fiican tahay iyo see tahay iyo salaamihii la yaqaanay ay igu salaami lahaayeen, ayagoo wada dee fargashi miirana, "Hey, what's up, blood?" iyo ereyo afqalaadahoo haddana kaaga darane aan siday ahayd loo oranina la wada maaragtay yaryareeyay oo hadda WhatsApp oo kale, WhatsApp baa lagu leeyahay, waa lasoo gaabiyaa lagu leeyahay. Marka anigoo tahay la yaabeen baa nimankii tix ku tuura, halkaasay ka bilaabatay. Marka way qaraxday.
Halkaasi ka bilaabatay.
Ha.
Haye, maxaad ku ridi?
Tixdu waxay ahayd: war assalaamu calaykum idinku arkaya, heydu maha asluub islaam loogu dhawaaqo, inaad umaha afkeena English isku toosan oo axkaamtii lehna maaha. WhatsApp waa erey gaaban, mid kale laafkooyi asalkiiba la doorsho, ummadda iska lahayn uurka way ka xun yihiino, ayna taa ma jeclaysan. Isqaadqaadkiiyo faanka Ilaahay ma amaanin oo aayaadkiisa ku sheegayo, dherer buurma ekaatay, dhulkana eel kama jeexide, style maaha qurxoona, ayar ma u socotaan. Isqalloocinta qaar iyo adinkaa la yar laabay markii ay arkaaman dhurwaa ay ka baxayaamintiiba gartahay. Style maaha qurxoona, ayar ma u socotaan. Waa dharku waa asturaado, cawradu askumaayo, waa calaamad insaan oo aadamu sharfiyaayo, quraxna wuu unkayaaya. Haddii aad in yar jiid oo dabada yarka u feedid, nigiskaa uskaga station waa ka naxday. Style maaha qurxoona, ayar ma u socotaan ama ayar ma u dadataan. Nimanka waxaan islahaa marka xoogaa Anugu waxaan islahaa dee waa nimankan af Soomaaliya lagu hadlaba ku adag yahay, waxba kama filayn mugti inay igu soo tuuraan.
Nimankii dagaal baa ku bilowday. Waa
Waxaan islahaa si fiican u waabiyo, bal xoogaa ha iska ruwaaqsada, laakiin waxaan kala kulmay inay igana gar heleen.
Weliba mid federationka halkaasuu ka bilowday ayay sameeyaan.
Federationka iyagaaba sameeyey.
Federationku markaa ayagaa sameeyey.
Waa gartay.
Waxay yidhaahdeen runta lagama faano, facti lagama dhunto, Af Soomaali nooga filan, maase kuma falcelinay, midaan fabrikeyniyo federation naga hobay dheheen.
Federation naga ho.
Halkaasuu ka bilowday.
Waa ko.
Fish and chips marka waa adiga arkay, Faarax iyo fish and chips baa loo kala baxay dhalinyaradii waddanka.
Labadaas is eegaya.
Faaraxu waxa weeye nin ama qof dhaqankii haysto oo sidii dee magaranaysaa awowayaasheen iyo abkeen lagu yaqaanay u hadla ama u dhaqma.
Waa
Waa Faarax baa lagu leeyahay, xoogaa miyigii iyo baadiyihii iyo waxbaa lagu xijinaya, garabka lagu riixaayo, ma fahamti?
Adigu waan oday dhaqameed.
Waa oday dhaqameed. Fish and chipskuna waa kuwa ama wadanka ku koray ama ku dhashay dee 30kii sano oo dhibaatadu socotay wixii kasoo dhashay. Af Soomaaligu waa jajab, luqado kalea ku dhafan, dhaqanku waa jajab, waxyaabo kalea ku, ma fahantay, ku qasan ayagana. Marka fish and chips inay yihiin anna aan Faarax ahayd bay ii sheegeen. Waxay yidhaahdeen fish and chips haddaan nahay, Af Soomaali nagu filan, maase kuma falcelinay, midaan fabrikeyniyo federation nagu Fish and chips haddaan nahay, fahanka bay ku adag yahay fiilinka iyagu siduu qabaa, our fault maahe, fightingkii sokeeyaha markii fooda la isdaray 4 months baan jiray.
Waa ko. Gebigiisuba.
Saasuu ku leeyahaa, waa nin weyn oo 30 jira. Markii fiintu duushee fiiriya dagaal dhacay fagaxdii horeetana filihin baan ku nimid Yurub.
Fleeing oo waaba soo qaxnay.
Waa qax baan ku nimid bay dhaheen. Ha, filihin baan ku nimid Yurub. Force maaha dhaqanku iyo faithful haddaad tahay, bal maxaad fadeexada saaxiib meel fagaaraha fashil noogu ridaysa?
Oo adigii baaba gar lagu qabsaday.
Anigii baaba gar la ii qabsaday.
Oo maad aayar iyo si gooniya noola hadashay haddii wax naga khaldan yihiin.
Aad iyo aad iyo aad. Waxaa la yidhi maamaa fog baa tiri, fiilow maroodigu Takar fuushan ma arkay, kan kalu ka fiirsha. Fahan oo ujeedada waxaan la figne very angry naga dhigay waa fudusha qaarka.
Adigii baaba lagu mahmahay.
Anigii baaba lay mahmaahay nimanku kaaga daran mahmaahiyihii waxaa loo gelinayaa luqad kale la dhex gelinayaa, siday ahayd baan laga soo saarayaa, ma fahan?
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi fahan oo ujeedadu, waxaa la yidhi fahan oo ujeedadu maamaha fog baa tiri, filow maroodigu Takar fuusha ma arkay, kan kaloo ka fiirsha. Fahan oo ujeedada waxa aan la fignay very angry naga dhigay waa fudusha qaarkeed. Haddana maahmaah fog baa tiri, far away nin aadoo tegay meel fajicisaa dadka face ilmaqan tahay, layskama faquuqe, il baa laysfagigaa, finger layska geliyaa bay dheheen.
Oo finger far baa la iska geliyaa isha.
Ha dee waa adikii anuu awoyaasha maamaadii ahayd meel laga leeyahay dadka il baa layska ridaa. Ayay soo qaateen oo waxay yidhahdeen il baa haddaad meel laga leeyahay tagtid dee waa inaad il iska gelisaa far bay dheheen, oo Ingiriis bay ku sheegayaan kaaga daran. Marka waxay yidhaahdeen fahan oo ujeedada inaan faysha jiidnaa waa style fresh oo famous ku keeneen. Niman famous la yidhaahdo ama heesa ama tviyada laga arkaa jira mogta oo wixii maalinkaas ay soo saaraan caanka ahaa.
Nimankan caanka ah ee sida atoorayaasha iyo cayaartooyga iyo heesaayaasha iyo
Aad iyo aad, ha famous baa waxaa loo leeyahay hebel famous buu noqday. Marka famouskaasaa adduunka kharibay. Fahan oo ujeedada inaan faysha jiidnaa waa style fresh oo famous ku keeneen bay dhaheen. Anaa ilaa styleka wax ka sheegay mogta.
Aad iyo aad.
Funaanadaha huud kale Florida lagu qoray fan baan u xiranaa, doolaha la faydana waa yaa Faarax lagu oran, yaa safiiri kugu yiri baa yidhaha.
Waayaan Faarax lagu oran yaa safiiri kugu yiri.
Yaa safiiri kugu yiri. Ha, ilaa waddan xoraa la joogaa laisma fiiriyay leeyihin meeshii mogta.
Cajiib.
Meeshaasi federationka maaragtay ay ahayd.
Hagaag daawadayaal, sidaad u jeedaanba sheekadii waxa ay isla gaartay Faarax iyo Fish and Chips. Faarax iyo Fish and Chipsna sida uu halabuurku uu inoo sharaxay waa qof dhaqankii ku dhegan ama laga loogu macnaha xirinayo inuu asal ahaantii uu Soomaaliga haysto iyo ilmahan yaryarkaaye dhallinyaradaaye qurbaha ku dhashay ama ku koray. Mid iyo mid baad isku turteen.
Mid iyo mid baan isku tuurnay.
Ma garwaaqsatay adigu? Ileen haddaad hal abuur tahay waxa weeyaan adigaa gamay,
Anugu waxaa ha anaa nimanka isku maagay.
dib baa lagugu soo celiyey.
Waxaa laygu soo celiyay weliba mid aan iri, ma fahanti, haddana kaaga darane dee la yiri soo tii dhaqankaan aad nagu waaninaysa laftigiisa ay ku jirtay meel in laga lahay dad tagtay baa laska tuura. Dee meeshaanaan joogna sidaa ah ma garat. Markaasa waxay noqotay inaan dhaqankeeni aanu micneeyo oonu yidhaahdo ii sheege warnimo yahow dhaqankeenu saa waa ka qurux badan yahay.
Markaasaad isgarwaaqsatay.
Markaasaan isgarwaaqsaday. Waxaan u sameeyey mid la yidhaahdo markay dhabaqday xaajadu, oo markay dhabaqday xaajadu ilaa waxay yidhahdeen markii fooda la istaray bay dhaheen mogta.
Markay dhabaqday xaajadu. Waa kow. Iyagoo ah markii fooda la isdaray.
Ha, markii fooda la istaray bay khaladka dusha ka saareen. Waxay yidhahdeen dee dhibaatadu waxaanba aad nagu maagaysid Inaan Faarax iyo fish iyo waxaan la waddanka lama aqoonine, qaxii iyo burburkii iyo wixii baa keenay, wixii ka dhashay weeyane.
Waxa noogu wacan iyo da-da iyadoo iska yarayd markaanu meesha nimid.
Haa, annaguna intaan waddankaan la qabsanay, niyo waddanka la qabso bay igu yidhahdeen. Marka anna waan la garwaaqsaday inay dhibaatadu xagga ka timid.
Marka waayaan Faarax lagu oran yaa safiiri kugu yiri.
Haa, marka anna waan la garwaaqsaday xagga ka timid, xoogaana dhaqankii anoo si dadban ula toosinaya baan waxaan ku idhi: markay dhabaqday xaajadu, sokeeyuhu isdhaawacay sidii duul dhufaanaa ama dhimir ka waalnaa, dhagar la isku dilay oo dhabaabacada orodkii dhul shisheeye cararkii, hadba daliska dhiibkii, gacmo dhigashadeenii, dhaxalkeedii waa kan ee bahayna dhowreeka. Dhalinyara dhagaha fura,
Dhalin yahay dhagaha fura.
dhalin yahay dhagaha fura, dhalin yahay dhagaha fura. Dhaqankeennu waa dahab, waa dhub cajaa'iba, waa dheeman iyo luul, waa dhaxal awoowaad, dhismihiisu waa dig, iimaanku waa u dhib, dhigihiisu waa xeer lagu dhowro suugaan si wanaagsan loo dhigay, dhihidana macaan yahay, dhawaaqiisu waa sulub, marka looxa lagu dhigo dhaayuhu u ron yahay, dhan kastood ka eegtana waa dheeli tiran yahay. Maahmaaha dhabaatid dhamidoo dugaagaba dawacaa u dhogor iyo u dhaqaa qurxoonayd, shaydaan dhabcaal iyo dhidir iyo waraabaa ka dhadhiciya beenoo dhan kaleeto la rogay. Waa midda maanta idan haysata. Iminkana dhaqaaq xumo, dhubuqdhubuqda orodkii u dhexeeya socodka nafluhuba la dhagiga, waxaa taa ka dhigan waa dhukaniya garaad xume ama ruux dhuglaawo ah, mid kale u dhegtaago ama dheegta qayrkii intuu dhumiye kiisii iska dhigida duul kale. Dhabti waayaan xumo. Ilaa waxay dhaheen fimoski, ha fimoski baan ka celinayaa nimankaana meel khad furaan ma ogtahay.
Weli intii baad ka dabaqtamaysaa. Waa gar.
Dhabtii waayaan xumo, dhalanteedku waa og, rabbi hayna dhowree ka dheeraada dhalan roga. Mahmaha dhabaa tiri: hadday dhaydu qubataba isdhakooli maahee, kula dhibic ku gaartana dhiishaa la haybto. Ma dhaqan ma naqaano, af maaha mogti, wix waa baran kartaa.
Caanadaa tayba dabadoodaa la qabtaa.
Ha, marka maamaha dhabaa tiri: hadday dhaydu qubataba isdhakooli maahee, kula dhibic ku gaartana dhiishaa la habto. Haddii uu markaa dhumay dhagax iyo bir maaho, dhamac maaha adagoo qof walbaba kuma dhalan.
Qof walbaa kuma dhalan.
Ha, dadku waagi hore xitaa qaar baa Sacuudiga ku dhalan jiray, haddana dhaqankooda haystay, ma fahanta, ama ku dhalan jiray Mooska iyo meelaha, ma garanaysa.
Markaas waxa weeyaan qof walbaa kuma dhalan.
Ha, qof walbaba kuma dhalan.
Idinkuna waxa weeyaan dhaqanka dhinaciina ka gala.
Aduu taa way dheerayd, halkaas ayaan maaragtay ayaan isla galnay nimankii.
Ahe, alla ilaha waxbaa idin dhex maray idinka iyo dhalinyaradii qurbaha ahayd. Daawadayaal, haddii aan idin mar kale abwaanka aan ku noqdo ama halabuurka inuu maanta martida inoogu ah, sugaantiisu inta badan waxa ay ku caanbaxday oo uu inta badanba uga hadlaa waa arrimaha la xiriira iswaafajinta dhaqanka gudaha iyo weliba kan aynu joogno ee qurbaha ee Soomaaliya ay u soo qaxday. Inta badanna waxa uu la hadlayaa oo uu ku cabirayaa sugaankiisa asagoo ugu caqli celinaya dhalinyarada ku kortay qurbaha si ay mar walba ay u dareemaan in ay ku dhex jiraan dad dhaqan leh oo dal iyo dhaqanba leh. Abwan, aynu u soo noqonno, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Weli su'aal baa waxay iga taagan tahay, goorma ayaad bilowday?
Waa gartay,
Waad ii sheegtay xilligaad bilowday.
waa gartay,
Dabcan dib baynu waxaynu ugu celinaynaa xilligii iskuulka inay tahay, xilliga dhalinyarada oo madaxa la soo qaadayo.
waa sax, waa sax.
Waagii horena markaynu joognay waddankeennii dee dhambaalaa la qori jiray.
Ha, absolutely, si fiican baa u garanaysaa.
Arrintu meeshay ka bilaabato.
Ha, buwaagta tee kuwii la hoos gelin jiray waa taqaanaa.
Haa, kuwii yaryaraa ee la hoosgelin jiray ee la oran jiray hebel inoo geeya.
Ha, si fiican. Ha, ha,
Dee waxaan u malaynayaa maca waxaad ka mid ahayd raggii la oran jiray war shiilaale inoo geeya markii ay waraaquhu qoraal u baahdaan.
xaqiiqan. Ha, waxa weeyaan dhalinyarada aan isku galaaska ahayn inta badan waxay samayn jireen inay yidhaahdaan horta artiska wax sawirada iyo waxyaabahaasaan ku fiicnaa iyo dhinaca sawiraada.
Oo arti taasina waa tu noo qarsoon iyadana mar kalaanuba waxa weeyaan arrintaa geli doonaa.
Ha, dhinaca sawirada iyo magacyadaan ku maaragtay. Marka wixii baa suugaantuna dawaadayga arkay, marka masawir la sameeyo ereyo yar yar macaan baa lagu dul qori jiray.
Absolutely.
Markaasaa la oran jiray: "Warniyahow, waxa weeyaan waxay sida taada u dhawaaqayso hebeltiisa way ka duwan tahay, waxbaa kugu aasan." Adugu hididilo noocaasay dhalinyaradu gelin jireen, ma garat, oo igu samaysay inaan kor u soo qaado.
Sheekooyinkii marka tixihii aad qori jirtay aad ku bilowday ee aad sugaantaada ningaxa kaga jartay, bal wax ma ka xasuusataa?
Ha. Waxay way tiro badnaayeen, wayna yaryaraayeen. Adugu inta badan ammaan dumar bay u badnaayeen.
Ammaan dumar. Waa garta.
Bilowgoodii iyo dhammaadkoodii ma wada xasuusta, laakiin intaan ka gaara waxaa ka mid ah sida heega daruuro sagal hoosta ka jiifo, hareerta bidixdana ay hoobanaysa cadceedu, fallaaraha ay huwinayso midabkooda huruudiga, huqaadkaaga iyo joogga hubsiimaa kala saartee, humaagtaada la mud.
Humaagtaada lamo.
Ha. Sida geenyaha daafo har qaboobiyo ciid iyo haradigeed ku dhaqnaydo, Habaclaysay barwaaqoosaynta haad babinaysa. Heblaayay haladayga hubqaadkaaga iyo joogga hubsiimaa kala saartee humaagtaada la mood.
Humaagtaada lamood.
Matix dheer oo saas oo humaagtaada la mood la yidhaahdo bay ahayd.
Waa gartay tixdaas humaagtaada lamood.
Ha, iyo kuwa kaloo sida sanqaroorka soo degay indhaha sugul waxay ahaa suniyaha mareegta ah, indhaha sugul madowga iyo kusi mudanka gacalka iyo bishimaha sabiibka surka iyo cabaadiyaha. Waa tira badnayd dhexda siriq lamood iyo ruuxi saaran dhacaya.
Halkaas inoogu jooji.
Ha, adigu ammaan dumar bay ahayd, ha, tira badan.
Ammaan dumar way tiro badan tahay. Aynu usoo noqono ujeedadeena maanta, aynu usoo noqono iyo barnaamijkeenan aynu dhalinyarada aynu kula hadlayno, ugu caqlo celinayno. Tix kalan halkan ku hayaa oo aad samaysay, tixdaas waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya shisheeyaa leh.
Haye.
Dabcan markii qof lagu yidhahdo Soomaaliya shisheeyaa leh, dee dadku su-aal bayba isweydiinaya, waxay leeyihiin Soomaaliya Soomaali baa leh baa ku haysata oo iyadana horey loo sameeyey.
Unaxaya. Ha, aad aad iyo aad.
Marka Soomaaliya shisheeyaa leh kollay dhaliil baa ka muuqata.
Haye.
Maxay tahay waxyaalaha kalifay in Soomaaliya shisheeyaha maanta in la siiyo uu abwaanku uu waxa weeyaan ku halqabsado bal?
Waxa keenay? Horta waa runta, abwaanadii naga horreeyay waxay odhan jireen Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii sharciga Libiya, ha, haddii si maxaa sareediyo waxaa wanaageedaba Soomaaliya Soomaali baa leh.
Dee taasaa la wada xasuusan yahay.
Tii waa isbedeshay, Soomaaliya waa la wada yeeshay. Nin abwaan ahoo aad maaragtay hal abuur ahoo la yidhaahdo Hurfa Cali Khayro aan saaxiiba nahay baa Soomaaliya qaybiyey.
Horfacali Qayle waa aad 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 baan u salaamaya, waxa uu joogay Yotobori.
Aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dad badan oo Soomaaliya aan ku raacsanayn ay leeyihiin buu Soomaaliya waxaysi, laakiin qaybtiisii looma dhamayn baan u arkayay markaas qolyo badan oo
Sidii uu wax u qaybiyo isagu Soomaalida u qaybiyey baan loo dhammayn.
ha looma dhamayn. Ha, anigu waxaan lahaa dad badan oo wax ku leh baad ka tagtay abwaan.
Marka waad dhammaystiraysaa mise waad ka qabanaysaa? Marka waad sii dhammaystiraysaa.
Waa si ha kuwa ana waxbay ku leeyihiin bay ahayd.
Waa gartay.
Isagu wuxuu maaragtay ku jirtay aad iyo aad si xun macaan bay ahayd. Maxaan ku idhahdaa, niman shiishaan rag joogaa leh, niman Shaam ka yimid baa leh, ma garanaysaa, dad badan oo noocaas ahaa Soomaaliya leh buu yidhi.
Baa wada leh.
Waa runtiis. Anu marka waxaan idhi qolyo badan oo kale aad ka tagtay, tan laftirkeedaad qaybisana looma dhamma.
Waa ko.
Soomaaliya shisheeyaa leh, qurba lagu shiraayaa leh, qoom kala shakinayaa leh, shir aan loo dhammayn baa leh, shawr aan dhammaan baa leh, niman wada sharaxan baa leh, wabsidee dab shidayaa leh, qaadkaa shushulayaa leh, qorigaa sharqamayaa leh, qashin lagu shubayaa leh, shilin oday ku iibshaa leh, shaqfallaawo tuugaa leh, shaahadala dirir baa leh. Adu way badnaayeen. Shirkadaha shisheeyaa leh, shidaal baan ka baarnaa leh, shamagaha ku daadshaa leh, shilin daabacaad baa leh, shacabkana xaraas baa leh, niman shaarib weyn baa leh, garka kuwa shiixaa leh, shirkiga wadaan baa leh, sheekh shaara badan baa leh, sheekh sacaasiyo baa leh, shaabahad islaam laa leh, shareecada ka roor baa leh, kuwa shalay timimid baa leh, heblaay maaragtay way badnaayeen calaa ayati xaal. Oo dad badan baan wax ka siiyey anigoo shibiri waxaa lahaa shilalka isgeysaa leh baa ku jirtay.
Marka Soomaaliya shilalkii isgeysaa leh iyo adigoo shibyiray baa leh.
Ha, ha, shilalka isgeysa, shilalka isgeysaa leh, nin gaalkii ku shubay baa leh, anigoo shib iri baa leh, shishay waga gur baa leh, haba sheegana bid baa leh maar ila waa layla yeeshay, waa isaga tag.
Tahay adiguna markaa qaybtii waxbaad ku yeelatay.
Maya, haba sheegana bid baa, anigu intaasaan ku yeeshay, haba sheegan baan ku yeeshay.
Sidaas miya?
Ha,
Waa hagaag. Soomaaliya shisheeyaa leh haddaynu halkaa uga gudubno, abwaan ama hal abuur kasta waa waajib saaran inuu ka daqnado marxaladda uu dalkiisu markaa ku jiro.
waa run.
Abwaankuna sidiisaba waa hoga tusaaleeye.
Ha,
Dee dabcan waxa weeyaan taasna waxay u noqonaysaa ama ay u dhacaysaa in marka Soomaaliya shisheeyaa leh, kollay qofkii fahmaya unba fahmaya.
ha,
Shisheeyuhu ma ahan in uu u leeyahay Soomaaliya qaab sumad ahaana, laakiinse waxay noqonaysaa marka la fiiriyo qaabka ay marxaladeedu ku socoto, sida uu nidaamkii iyo dhowr iyo labaatanki, walow hadda dowlado ay jiraan oo dowladdii ay timid oo ay soo xoogeysanayso, laga baxay kumeel gaarkii iyo arrin beesha welise waa lagu lug leeyahay.
dhaxal. Ha, de adiga arkay oo go-aan kastoo la qaadanayo. Ha, aad iyo aad. Ha, haddana waxaad maqlaysaa beesha caalamkaa diiday, beesha caalamkaa yeeshay. Ha, ma garatay, aad iyo aad.
Waa hagaag, aynu horay usii soconno. Tix kale halkan iiga muuqata
Waa garta.
waxaa la yidhaahdaa Dhafane.
Waa garta.
Dhafane waa wax isku jira,
Oo isku dhafan.
laakiinse waa erey u baahan macnayntiisa.
Haye.
Inta aadan marka gelin gabayga Dhafane, maxaad ugu dooratay magacan?
Ha,
Muxuuse gabayga ujeedadiisu ay tahay?
waa garta. Gabayga horta ujeedkiisu wuxuu ahaa uu soo baxay Sanadkii had na dhaafay 2012kii, 2012kii, bishii labaad inay ahayd baan jecelahay, shirkii ugu horreeyay oo shirweynihii halkan loogu qabtay Soomaalida, madaxda Soomaalida lasugu yeeray bay ahayd.
2012.
Marka anigu madaxda dhaliil iyo waxaas nigama ahayne, dhalinyarada la kala safan. Anu mar walba dhalinyaradan ayaan la hadlaa. Gabayguna dhafana wuxuu magacii waxa weeyaan waa gabay isku dhafano, laba luuqadood baa isugu yimid oo isku fahmay, luuqadda Ingiriiska iyo Soomaaliga.
Taas waa u geli doonaa oo gabayga waan soo akhriyay laftirkay, waan arkay.
Ha. Ha.
Sida u dhici doonana waxa weeyaan waa erey Englisha iyo erey Soomaaliya oo haddana
Gabayga aad.
isku dhihida markii laga raacayo xaraf sugaaneedka laga raacayo.
Ha. Aad. Ha.
Waaga kusii soco ujeedada gabayga.
Marka dhalinyaradan la hadlayay oo la kala safnayd, odayaal badan oo madax oo halkan la isugu yeeray, ayagoo buuq iyo sawaxan iyo maaragtay meelaha ku doodayaan arkay, oo la kaayagaa mudankiina mudanka ma fahamtay saas iyo dee nimankaan af Soomaaliba nimaan ku hadlin oo af Soomaaliga ku adag yahay, ama aan gobollada Soomaaliya siday daris u yihiinba kala aqoonin, ama qaxa iyo dhibaato maaragtay siyaasiyiintu keeneen halkaa ku yimid baan u adkeysan waayo, haddana mid kale ku xagxaganaya wixii. Marka ayagii baan lahaa maaragtay nimankaan saad moodaysaan maaha, waa sidaani. Laakiin dee inaan hooyaalayay gabay ka sameeyo way igu adkaato. Waxaan hadda nimankan ma fahmayaan.
Haddaad hoyaalay tiraahdeen.
Ha, hadday fahmayaan raggii hore oo tima cadda iyo rag lamid ahaa la qaadan lahaa waxay yidhahdeen. Marka kay hadda fahmayaan luuqadda ay hadda ku hadlaan baa danta igu kaliftan inaan gabay uga sameeyo.
Waaga aynu usoo dhacno, gabaygu waa English iyo Soomaali. Markii laga sameynayo Soomaali ama English lagu sameynayo, xeer iyo siiqo gooniya buu leeyahay.
Ha.
Laakiinse waxaad moodaa inuu dhib badan yahay markii English iyo Soomaali laisla goobayo oo ereygii habdhaci, laba dhaci ama saddex dhaci ay isula dhacayaan haddana.
Ha.
Intee buu kugu qaatay inaad gabaygan samaysid?
Xaqiiqatan gabayga waa wax aan sameeya kii igu fududaa oo xaqiiqo jirta
Waa garta.
ah. Waxaanan ogaaday luuqadeenu waa luuqad hodana oo aad iyo aad u macaan. Luuqadaha kalena ayagaaba soo doonta, ayadu ma doonato.
Taasi waxay ka dhigan tahay qurbaha innaga usoo qaxnay, luuqadeenna waa loo soo qaxay, luuqadaha usoo qaxa.
Meel ha annagaa soo qaxnay, waa xaqiiqo jirta wey.
Waa ko.
Waxaan arkay tusaale ahaan hadda wadamada kale, markaad maahan Ingiriiska oo keliya, Etoobiya oo kale aan soo joogay, dadka Etoobiyaanka waxay qaataan mararka qaar ereyo Soomaaliya
Oo ay adeegsadaan.
oo adeegsadaan, luqadooda ku darsadaan. Macaankooda miyay ka helaan, ma micnahaada ay ka helaan, ma garanayo. Halkaan marka inkastoo aanan arag caddaan qaadanayo Soomaaligii, dee luqadoodii baa soo qaxday annaga noo timid.
Luuqadooda waa magangelyo afeed ina weydiisatay, inagu magangelyo siyaasadeed baynu weydiisatay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka inaan sameeyana waxba ay igu qaadatay may jirin, sida kuwa kale way igala fududaa. Dee aqoon sugaannimadu horta markaad taqaanid, dee adiga laftkaagu nin aad iyo aad sugaanyahan hataa isma baan ogeyn maaragtay, abwaan baa ku wareysan doone, weriya ku wareysan doonaan isku ogeyn. Marka waa adiga arkayoo qofka sugaanyahanka aad iyo aad bay ugu sahlan tahay inuu wax sameeyo, maba ka fakera mararka qaarkood sameyntooda. Tanna maadaama luqadda Ingiriiska aan aqaanay, aad bay ugu sahlanayd inaan qaafiyadii gabayga waafajiyo, micnihiina ha, labadii luqadoodna iswaafajiyo micno ahaan, gabayguna qisadiisa siday ku timid shirkaasuu ahaa.
Labadii luuqadoodna iswaafajiso. Waa hagaag, inagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, barnaamijkeena uu gebagebe ku dhow yahay. Dhafane muxuu odhanayaa?
Dhafane shirkaasuu ku saabsanaa, wuxuuna odhanaya buuq iyo qayladiisa. Waxaankii markaan kusoo baxay baan dhalinyaradii la hadlay. Waxaan idhi disgraceful Soomaali waa dhaqan u yaal meel, odayadan lasoo dhoobay waa deef wax loo qoray. Davidka horboodaya way dhali karayaan, waa David Cameron, waa taqaanaa, way dhali karayaan, waa 40 iyo xoogaa jir baan umalinaya, qaar 80 baa meesha marayay, way dhali karayaan.
David Cameron, ra-iisul wasaaraha Britain.
Iyagaaba double jeer ka weyn deputigiis. Maskax dhow ahaan waa dam ninkii khayr u dhigaya, waa disable ruuxii caqliga laga dhufaana. Disbeliefka waxaa noogu wacan dhaqan xumaantood. Inta ay kitaab dheer liqeen waa dishonest weyn. Dhalinyaroy waxay nagu dhigeen damage xoog badan, dhib unba intaa nagu wadan laa dheega aakhiro. Destructionka ay nala rabaan waa mid dhumuc weyn, disease weeye siyaasadda miday dhegadhegayaan oo disaster weeyaan waxay dhaxal ka keeneen. Iminkayba sii dabaqdayo daagna geliyeen oo sidii xisaab kala dhineen division keeneen. Haddii aan dhigdhigo ceebtu waa dozen iyo more. Deep down inaan sii dhex galo waa dhibsanaya. Odayadan dictatorsku waa dhadhabandoon oo disgusting weeyaan waxay dheef ka dayaan. Domestic animalku marbuu dhiidhiyaa ficila oo do leave us alone dhah raggaa nuun raacyada ah.
Definitely way waalan yihiin dhowr caddaayadu. Diinar cunid bay doonayaan dhaxaabid way darag bay la jiifaan dadkoo dheef u go'ay gaajo. Waqtiga abaarahay kusoo aaday waa xasuusataa.
Oo dheef u go'ay gaajo.
Darag bay la jiifaan dadkoo dheef u go'ay gaajo. Dhallaankoo dhammaaday iyagu diet galaya.
Diet waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo daawanaya halkan inaysan ka garanayn.
Haa, Sir dad waxaad maqlaysaa hebel waa iscaateynayaabo.
Diet waxaa la yidhaahdaa qof joojiyey cuntooyinka qaarkood oo asagoo iscaataynaya
Haa, wuxuu ku leeyahay ma quraacdo, ma qadeeyo, waa casheeyaa keliya.
oo diet baan ahay.
Ha, oo maad weyde maya, waa dhoobanta, waa is waryaa Ilaahay yaqaano soo tii dadkii gaajada u dhimanayeen.
Waa garta.
Dhallaankoo dhammaaday iyagu diet galayaan, sirtay dhiibayaan bay haddana wada dhinaayaan. Intay dhiil galaan bay hadhow dhagaha taagan. Waxa maqlaysaa meel heblaayo kusoo heshiiyaan, haddana markii diyaaradda kala fuulaa waa la iskhilaafaya.
Halkaas halkaas ku celi, sirtay dhiibayaan bay haddana wada dhinayaan.
Sir bay haddana wada dhinaayaan.
Waa diidmadii iyagoo dhiibayay diidaan.
Ha ha, waxay maya anagu waxaas kamaana wada hadlin oo, markaan isu tagnay madaxweyne hebelka waxaasan ka wada hadalnay baa lagu leeyahay. Sirtay dhiibayaan bay haddana wada dhinaayaan. Intay dhiil galaan oo haddeer soo wada saxiixaan bay hadhow dhagaha taagaan. Maya, heshiiskii maan maaha waa kuwaana soo heshiin.
Sidan boomaana saxiixin anagu wax kale ahay.
Ha ha, bay hadhow dhagaha taagaan. Ninkii dhaawacaya intaa dhaalinta haya def waxa ninkii dhaawacaya intaas dhaalinta haya. Definitely way waalan yihiin dhowr cadaayadu. Dhinan cunid bay doonayaan dhaxaabidkood. Darag bay la jifaan dadkoo dheef uga agaajo. Dhallaankoo dhamaada iyagu diet galayaan. Sirtay dhiibayaan bay haddana wada dhinaanayaan. Intay dhiil galaan bay hadhow dhagaha taagaan. Domestic animalku marbuu dhiidhiyaa ficil. War do leave us alone haragan dhuun raacyada.
Nagaba baxda.
Afartaa intaan dhiig ka dayay didib mamoas dayleemo iyo sooniga deeli ba u diiday. War in detail intaa noogu filan dhibibtirkeena iyo dignity waa shay dhaba oo lagu dhaqnaadaa. Waa dhar iyo dresskoo kaloo lagu dhalaalaa. Qof hadduu xishoodka iska dhigo ama duulba xishoodka iska dhigo, dheerti waa u halis. Debate loo qabto iyo xaaje aan abid dhammaanaynin, deception iyo been cad bay nagu dhurayaan. Deentii baa wadnaha nooga yaal dhaawacii hore. Deelalo hurdada daydream waa dhacdhacayna. War depression bay nagu rideen dhaygag iyo yaaba. We demand inay saacadda naga dhaqaaqaan bal.
We demand inay saacadda naga dhaqaaqaan.
Ha, nimankii hal mar baa la "Oh, yes, well, you're right" baa la waa sax, waa soo jeediya dhalinyaradii.
Maxaa yeelay luqa af ay garanayaan baad kula hadasha.
Ha, afay garanayaan baan kula hadlay.
Waa garta.
Marka waa sidaas ku timid, dhafanana sidaasuu ku yimid.
Marka dhafanana sidaasuu ahaa. Waa hagaag. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Dalmar ee toddobaadkan, iyadoo aan filayo in dadweynaha Soomaaliyeed ay waxuun ka faa'iidi doonaan hal abuurkaaga. Waa nooc ka mid ah jacburka.
Waa absolute.
Allaha u naxariistee, Macalin Dhoodaan baa ku caanbaxay jacburka oo Soomaalidu ay aada ugu jeclay, walow jacburka Macalin Dhoodaan uu intiisa badan af Soomaaliga ahaa.
Abwaandhooda si fiican. Ha,
Waxaan xasuustaa mar la wareysanayay uu yidhi, aniguna waxa weeye gabayadii iyo suugaantii baan kufsaday. Hadalladiisu dhaxalgal, hadallo weyn baa abwaanka
aad iyo aad iyo ha
qaabkan aad u dhigtay.
haye.
Markii aan gabaygan Dhafane oo isaga aynu ku soo gabagabayn doono barnaamijkeena, iswaafajintiisu waa hab cusub oo aad la timid oo ka duwan hababkii hore ee wax loo tirin jiray.
Ha ha, waan hubaa aad iyo aad.
Su-aasha marka halka ka imaanaysaan ugu dambeyn raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma ku tala jirtaa inaad suugaanta noocaana ee aad dhalinta qurbaha inta badan ku halbeegsanaysid aad sii kordhisid, aad wax ka qortid sida buugaag iyo wax lamida? Ma ku tala jirtaa? Maxaase kuu qorshaa haddii arrintaasi ay ku tala jirto?
Aad iyo aad waa ku tala jiraa. Maxaan ku dhahdaa inaan riwaayadda iyo aan u sameeyo xitaa luuqadda ayagu wax ku fahmaan oo isku ma garanaysaa. Dee dadkii intay tegi lahaayeen oo tartiib tartiib uga bixi lahaayeen dhaqankii iyo afkii, inta ayagu hadda ay ku hadlaan oo jecel yihiin in wax looga sameeya dantaa kugu kalifaysa. Waa ku tala jiraa, kuwa badan baa soo socda oo wada federationkaasa aad ay uga heli doonaan. Maxaan ku dhahdaa inta fahanta labadaas luqadood ee laysku dhafay waa kaas.
Aad baa u mahadsan tahay, Aadan. Daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadkan ee Dalmarna intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan barnaamij la mida intaaynu dib ugu kulmi doonana, waanoo danjiraayo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.